بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah kambeynkii dacaayadda ahaa oo ay munaafiqiintu ku hayeen muslimiinta. Munaafiqiintu waxay dhaheen haddii lagu noqdo Madiine, bay dhaheen, dadka maaragtay casiisiinta oo xoogga badan oo muxtarimiinta yaa kuwa maaragtay ducafada ee daliiliinta ka saarayay, bay dhaheen. Warkaasay faafiyeen, kaasaan hadda soo qaadanayna insha Allah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqday dagaalkii maaragtay reer Bani Mustaliq, yaa waxaa ku dagaalamay ceelbiyood laba nin oo mid la yidhaha maaragtay Jahjaa Alkhafaari, mid la yidhaah Wasnaan bin Wabar. Wasnaan bin Wabar baa qayle, wuxuu yidhi ansaareey yuu qayshay, reer ansaar buu qayshaday. Jahjaa Alkhafaarina wuxuu u qayshaday qoladii reer muhaajiriinta ahaa. Marka labada nin markay ceel ku dagaalameen iyo wuxuu kala qayshadeen reer ansaar iyo reer muhaajiriin. Nabiga iyo Cumarna markaa way joogeen alayh salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu alayh salaatu wasalaam, ma dacwadii jaahiliga iyo hadalladii jaahiliga yaad ku dhawaaqaysaan oo ani aan idila joogo? Ka taga, waxaas wax quruna weeyaane oo uraye. Arrintaa waxaa la gaadhsiiyey ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool oo munaafiqiinta madaxda u ahaa yaa la gaadhsiiyey. Arrintaa aad buu uga cadhooday, isagoo markaa qoladiisii la jooga yaa warka loo keenay. Waxaa markaa la fadhiyey Cabdullaahi Zayd bin Arqam, ninkii la odhan jiray baa la fadhiyey. Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool wuxuu yidhi, waxaan annakaa isku falnay ahay, way nagu soo carareen, markaasay naga bateen bay yihiin oo waddankii bay naga qaadeen. Wuxuu ku leeyahay waa muhaajiriinta kuugu dan leeyahay. Wuxuu ilaah baan ku dhaartee, iyagii iyo annaku maanta waxaanu isu nahay sidii raggii hore ay hadalkan ay yihiin oo xikmadda ahaa, oo ah aygaagu wuxuu ku cayilaa cuntadaada. Ilaah baan ku dhaartay, haddaanu Madiine ku noqonno inaan ka saaraynaa kuwa maaragtay duliyiinta ah oo ay meesha la wareegi doonaan raggii maaragtay acizaag ahaa oo waaweynaa oo muxtaramiinta ahaa. Markaasu intuu tolkiisaa u fiiday iyo wuxuu idhi, tan waa wax idinku aad samayseen oo naftiinna aad maaragtay ku kasbateen. Arrintan maanta dhacaysaa waxaad u xalaalayseen waddankiinnii, waxay idinla qaybsameen maalkiinnii. Ilaah baan ku dhaartee, haddaad u diidi lahaydeen waxaad haysataan ma ayna degan maaragtay guryihiinna. Zayd bin Arqam yaa waxa warkaa wuxuu u sheegay adeerkii, adeerkiina wuxuu u sheegay nabiga caleyh salaatu wasalaam oo Cumar la fadhiyo. Sayidina Cumar baa wuxuu ilahay raalli ka noqdee, rasuulku ilaahayow, ninkii la yidhaha Cubaad binu Bashiir amar si u soo dilo munaafaqaas. Munaafaqaas waxa weeyaan waa Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool weeye. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, bal ka warran Cumarow, haddii dadku ay ku sheekaystaan Maxamed asxaabtiisi buu dilayaa? Maya buu yidhi arrintaas. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, waxaa la ii idmay inaan safaro. Waqtigaasoo kalena nabiga caleyhi salaatu wasalaam muusan safri jirin sida caadada ahayd. Markaas waxaa la kulmay ninkii la odhan jiray Usayd binu Xadiir baa la kulmay. Markaasay uu salaamay. Markaasu wuxuu yidhi, saacaddan oo kale caado kuumaha inaad safarto. Markaasuu yidhi, Miyuusan ku soo gaadhin wixii saaxiibkiin uu yidhi? Oo wuxuu ula jeedaa Ibnu Ubay ula jeedaa. Markaasu wuxuu yidhi, oo muxuu yidhi? Markaasu wuxuu yidhi haddii Madiine lagu noqdo, dadka maaragtay cizada leh yaa kuwa duliyiinta ka saaraya. Markaasu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, haddii aad doonto adaa ka saaraya isaga, ilaa baan ku dhaartee isagaa daliila, adna casiis baa tahay. Rasuulka Ilaahayow, isaga naxariiso, ilaah baan ku dhaartee Ilaahay wuxuu noo kaa keenay isaga oo loo diyaarinayo in taajkii loo talo boqornimada oo la saaro. Oo wuxuu ula jeedaa Ibnu Umaya ula jeedaa. Sidaa daraaddeed buu yidhi wuxuu u arkayaa adu inaad boqortooyadii ka kala tuurtay. Ibnu Ubay markuu ogaaday in la gaadhsiiyey nabiga warka caleyh salaatu wasalaam oo Zayd bin Arqam uu gaadhsiiyey, yaa wuxuu u yimid nabiga caleyh salaatu wasalaam. Markaasuu ku dhaartay oo wuxuu yidhi, waxaan ku dhaaranayaa warkaas inaana odhan ee laga yeedhsiiyey. Arrintaas oo Ilahay qur-aanka nooga warramay wuxuu yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay inooga warramaya maarta xaaladda munaafiqiinta. Wuxuu yidhi munaafiqiintu waxa weeyaan waxay daahirinayaan islaamnimay daahirsanayaan, laakiin arrintu saa ma aha. Calooshana waxaa ugu jira arrin kale oo ka taas ka soo horjeeda. Marka waa beenaalayaal weeye. Ahay, waxaa qalbiga kaga jira iyo cararkooda isma laha, waa munaafiqiin weeye. Nebi Maxamedow, haddii ay kuu yimaadiin munaafiqiintu ay ku soo wajahaan, waxay leeyihiin waxaanu markhaati kacaynaa inaad tahay rasuulka Ilaahay. Ilaahay wuxuu og yahay inaad tahay rasuulka Ilaahay. Ilaahay wuxuuna og yahay inay yihiin munaafiqiin. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, hadday ku yimaadeen munaafiqiintu, waxaan kad ay ku leeyihiin wax kalaa ku dahaalan oo u qarsoon. Waxaanay kuu sheegayaana ma ictiqaadsana, waxay kuu sheegayaana run ma aha. Waxay leeyihiin iyo waxay ictiqaadsan yihiinna waa isleeyihiin, waa iskhilaafsan yihiin. Arrintaasoo Ilahay qur-aanka inoogu warray wuxuu yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sadaqa allahu alcadiim. Munaafiqiintu waxay yidhiheen haddii Madiine loo noqdo waa in kuwa tabarta lihi ka bixiyaan magaalada kuwa dullaysan. Tabar iyo sharafba Eebbaa iska leh, waxaa kaloo iska leh rasuulkiisa, waxaa kaloo iska leh muuminiinta, laakiin munaafiqiintu ma oga. Munaafiqa maarata Cabdullaahi bin Umaya wuxuu lahaa wiil fiican oo isagu aada u wanaagsan oo Cabdullaahi la yidhaaho, oo saxaabada ragga fiifiican ka mid ah yaa jiray. Wiilka aabbihi wuxuu ka ahaa daylu ka ahaa, sababta waxaa weeye aabbihii nin xun buu ahaa, wiilku nin fiican buu ahaa. Wiilkii Cabdullaahi wuxuu istaagay albaabka Madiinu istaagay isagoo seeftiisu maaragtay galkay uga siiban tahay. Markaas wuxuu ku yidhi aabbihii, meesha kadi ma dhaafaysid ilaa nebigu uu ku yidmi caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigu waxaa weeyaan casiis weeye, adigu waxaa tahay dulli baa tahay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu yimid wuu u idmay. Markaas Cabdullaahi baa nebiga wuxuu ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, ii idan ahay, haddaad ii idanto inaan dilo, wuxuu yidhi anaa kuri ka goynaya oo madaxiisa maaragtay hortaada soo dhigaya. Marka bal labadaa nin farqi udhexeeya feeriya, waa wiili aabbihii, aabbihiina waa munaafiqiinta madaxoodii.
Wiilka Cabdullaahina waa nin fiican oo saxaabada ragga fiican ka mid ah. Waxaynu ku jirnaa dacaayadii iyo brobagandadii ay maaragtay munaafiqiinta iyo gaaladu nabiga iyo asxaabta ay ka faafinayeen. Haddana in yar waxaan soo kor cararaynaa arrintii hafaryada ahayd ee Caaisho lagu hafray. Waxaanu soo qaadanaynaa mu'miniinta hooyada Caaisha, ilaahay raalli ka noqdee, meelka dhexii loo geystay. Sayidina Caaisha, ilaahay raalli ka noqdee, waxay la baxday nabiga dagaaladii uu u bixi jiray yay sii raacday, ilaahay raalli kulliha ka noqdeen. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu dagaal u baxayo dumarkiisa wuu qorya tuuri jiray, tii ku soo baxday yaa markaa raaci jirtay. Caaishaa ku soo baxday, ilahay raalli ka noqdee. Caaisha, ilaahay raalli ka noqdee, waxoogaa safarkii yay ka raadgooday in yar arrimo iyadoo gaara. Waxaa kaloo ka luntay alaabtan dumarku maaragtay isku qurxiyaan ee xidhaha wax maaragtay mid kamid ahaa oo ay soo erge ku soo qaatay oo walaashay ka soo ergisatay, taasna way ka luntay. Iyadoo marka deydayeysa iyo arrimahaas yaa safarkii waxoogaa ka lugo-ay. Nin la yidhaha maaragtay Safwaan bin Mucadal oo isna waxaa nin hurdo badan ahaa oo xoogaa intuu seexday maaragtay safarkii waxoogaa ka yar tegey yay kulmeen. Markaasuu aqoonsaday inay tahay maaragtay Caaisho, maaragtay muuminiinta hooyadood. Safwaan wuxuu soo saaray ratigiisii uu soo saaray. Marka safaradii iyo ka daba yimideen socdaalkii, waxay soo gaadheen ciidankii oo meel waqti duhura maaragtay meel ku furtay. Dadkii markay arkeen ninba maaragtay dacaayad caynkaasoo kalea yuu ka faafiyey. Waxyaalaha dacaayadda beenta faafinayeen raqiiska ah waxaa ka mid ahaa munaafiqiinta maaragtay madaxdooda Cabdullaahi bin Umaya yaa faafinayay, iyo guruub kale oo iyaguna maaragtay arrintaas maaragtay ka been sheegayay. Madiine markay yimideen arrintii waxay ku fiday Madiinay ku fiday. Nabiguna waxaa lihi markaas ma hadlina, wuu aamusnaa, waxayguna markaas ma soo degin si dhaqsaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tashatay arrintaas Sidina Cali baa layidhi. Sidina Cali wuxuu yidhi iska sii daa, dumarku waa badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo la tashaday Usaamo iyo qolyo kale. Kuwaas waxay dhaheen xaaska haysa nabi rasuulka ilaah, xaaskaaga hayso. Sayidina Caisha, ilaah raali ka noqday, way xanuunsataa la guriga aabaheedi iyo hal bil joogtay arrintaas, laakiin markaa hore waxba kale mayna soconin. Laakiin waxay dareentay yacni kalgacalkii nabiga iyo maaragtay arrimahaas in wax iska bedeleen yay dareentay. Caaisha, ilaah raali ka noqde, arrintaa markay maqashay laba habeen iyo maalin bayna ayna oohin kala joojinin. Ilaahay u malaysay oohintu inay beerkeeda dilayso. Maalintii dambe nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yidhi Caaishaay, waxaa soo gaadhay waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Arrintii buu sheegay. Wuxuu yidhi arrintan laisla dhex marayo haddii aadan suubinin Ilaah baa maaragtay ku beri yeelaya waahay oo ku daafacayo. Haddii laakiin aad dembi suubisay, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay waa toobad aqbale. Addoonku hadduu dembigiisa uu qirto oo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay toobada waa ka aqbalaa. Sayidina Caaisha, ilaah raali ka noqdee, oohintii way ka sii dartay oo aad bay u sii ooyday. Waan maqlay bay tiri inaad maqasheen maarata arrintaas, laakiin waad rumaysateen, maskaxdiinay gashay, sida laydinka saarana way adag tahay bay tiri. Ilaa waan ku dhaaranayaa, anuu beri baan arrintaa ka ahay, Ilaahayna wuu og yahay inaan arrintaas shaqo ku lahayn. Arrintaa ayaan la rumaysanin, arrintaas arrin wax ka jiraan maaha. Wax kaloo idhaaho garan maayo inaan idhaaho Sayidinaa Yuusuf hadalkii uu yidhi mooyaane. Waxay tiri wax kaloo ii quban ma jiro inaan idhaaho wixii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo si Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun, sadaqa allahu alcadiim. Oo macnaheedu waxaa weeyaan waa sabir fiican ee baana laga kaalmaystaa waxaad tilmaamaysaan. Ilaa 10 aayadood oo ku jira Suuratu Nuur yaa arrintaa maarata Ilaahay kaga hadlay qur-aanka maarata oo lainoogu sheegay.
Sayidina Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdee, saas waxay ku noqotay berii ku noqotay oo ay ahayd wixii laga faafiye maaragtay masabid bay ahayd. Saasay Ilaahay ugu mahadnaqday caza wajalla maaragtay. Waxaa kaloo afka u dhacay munaafiqiintii iyo kuwii maaragtay xumaanta ka faafinaya ayaan lahayn. Ilaahay raalli ka noqda Caaisha.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.